Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Allah subxaanahu wa tacaala baa labada daarood lagu liibaanaa. Cabsida Ilaahayna asaas waxaa u ah iimaan asaxay iyo shahaado nadiifahoo toosan baa aasaas u ah. Ilahay in badan buu Qur-aanka waxa wanaag oo dhan inoogu yeeray. Ummaddan say u noolaad lahaydna Qur-aanku ama si duuduuban buu u sheegay ama si faahfaahsan buu u sheegay, ama si duuduuban buu u sheegay oo qaacido guud buu sheegay, halkii laga raadin lahaana faahfaahintuu tilmaamay oo kawuu ka yahay hadyiga iyo sunnada Nabiga sala allahu calayh wasalam, ama iyaduuba axkaamteedii iyo waajibaadkeedii faahfaahiyey. Waxyaabaha Qur-aanku aadka u faahfaahiyey waxaa ka mid a Ilaahay tawxiidkiisa iyo shirkiga iyo axkaamta la xiriirta. Aayaadka uu Cabdullahi bni Mascuud ku tilmaamay radia allahu canhu wa ardaah, ninkii doonayay inuu akhriyo oo arko dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamkiisii ama shaabadiisii ay ka qoyantahoy ku taallahay dhowrkan aayadood ee ku jira dabayaaqada Suuratu Lancaam aakhirkeeda ha akhriyu yidhi, ee qul tacaalow ka bilowda. Waxa ugu horreeya aayaadkaas insha Allahu jumcooyinkan dhowrka ee soo socda bal dardaaranada diin iyo adduunyaba taabanaya, dowlad iyo shacab iyo racyaba taabanaya, dhaqaale iyo colaad iyo nabad iyo xukun iyo maxkamadba taabanaya, dadka taagta daran iyo inta waxhaysataba taabanaya, baynu mid mid uga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo ilaa 10-kaa dardaaran ee ku jira insha Allahu tacaala. Midka ugu horreeyaynu maanta ka hadlaynaay anlaa tushrikuu bihi shay-an waay. Ilahi wuxuu tacaalow, kaalaya dhammaantiin. Aadamahan ambiyada loo soo diray, Allihii abuurtayna uu nicamka badan siiyey, berri maalinta nolosha dambena uu la wada xisaabtami doonow, kaalaya. Atlu maa xarama rabbukum calaykum, wixii Ilaahay idinka xaaraantinimeeyaan idinku dul akhriya. Wax dowladii diidday ma aha, wax deegaan iyo qabiil diideenna ma aha. Hadda lagama hadlayo afartan New York isugu tagtay ee UN baa diideena la idinma dhihin. Waxaa laydin yidhi Rabbulcizihi dunida dhan lahaa, aakhriya adduunba lahaa, waxa ugu waaweyn oo idinka idiin diiday baa la idiin sheegaya, dhagaysta. Kow, anlaa tushrikuu bihi shayan, Ilahay waxaa la wadaajinina. Qur-aanka haddii aad akhridaan, shirki iyo kufri isku mid waayo, meel iyo labo xukun yar lagu kala duway maahane, wixii shirki lagu sheegay unbaa kufrina lagu sheegaa. Marka shirki iyo kufri laba laysku soo ururiyeen weeye, in wax Ilaahay uu lahaa aad inkirtoo diiddo iyo wax Ilaahay uu gaar u lahaa cid kale inaad siiso, labaduba shirki weeye, labadubana kufri waaye. Walidaalika umamkii inaga horreeyey xataa ambiyada raacsanaa, kufaar iyo mushrikiin labadaba Qur-aanku u yaqaanaa. Kufriga iyo shirkigu in la bartaay waajibka ugu weyn weeye. Tawxiidka markaad baranayso, Ilaahay saasaa loo caabudaa, tawxiidku macnihiisu waa sidaa, waxaana inaad ka ilaaliso. Saa darteed buu labadaba Ilaahay xiriiriyo, faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi. Daaquudka qofkii diida ee shirkiga diida, Ilaahayna rumeeya, labadaa isku dara, Ilaahayna waan rumayn, wax kalena waan ku lamaanayna lama ogola, Ilaahay waan diidina lama ogola. Saa darteed tawxiidku waa halka koobaad iyo waajibka koobaad ee ina faran. Waa waajibka qof kasta inta asaaska inuu ka barta laga doonayo. Inaad muslim tahay, kuna dhalatay, kuna waayeeshay, wax badanna aadan ka aqooninna waa nasiib darro. Adduunyada meesha sida loo raadiye waynu naqaan. Soomaalida iswadi qabaa'ilka iswada cayrsanayina qoys qoys baynu u kala abtirinaayo, xabad xabad baynu u kala saarnaa. Xisbiyadaa siyaasadda waddanka ku tartamaya iyo dadka u sharaxanna xabad xabad baan u kala naqaan. Mid walba maanta iyo shalay wuxuu yidhi iyo waxa lagu haystaynu kala ogna. Laakiin Rabbigiina lahaa subxaanahu wa tacaala intaasoo nicamana ina siiyey, xaquu inagu lahaa iyo wuxuu inagu doonayay aada uma baranno. Waxa uu diidan yahay mamnuucee laysu ciqaabi doonana aada uma baranno. Ta Rabbi baa mudan ilmahana in lagu ababiyo.
Inta wax lagama waayeelo, lagamana ciroobo. Noloshaa siday u maamulayso ka badan inaad ugu feejignaataad u baahan tahay. Nabigana alay slam wuxuuna yidhi sheegay, shirkigu quraanjo socota sideed buu kuugu soo dhuuntaa. Quraanjadu muuqaal il qabatood ka digtoonaatood aragtana ma laha. Shanqar dhaqdhaqaaqa iyo culays shanqarka iyo jaqafjaqafaad maqashana ma laha. Waxaadan shanqar maqashana lahayn, muuqaal iyo joog dheerood aragtana lahayn, sibiq buu kugu galaa. Gooray dharkaaga fuushay ma ogaatid, gooray hoostaada martayna ma ogaatid. Shirkigu sidaasuu dadka sibiq ugu galaa. Shahawaadka nafta, hawada nafta iyo dadku ay jecel yihiin, waxyaabo badan buu soo raacaa, sida suntu u soo galaa dadka. Maxaasaa laynoo leeyahay? Feejignaan dheeraada iyo soo jeed badan iyo is-ilaalin badan iyo mar badanoo dib u xisaabtanta amaa wax kuu soo dhuuntay baa laynaga doonayaa. Waxa ugu badan ee Qur-aanku uu faahfaahiyey tawxiidka Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxa raasamaalkaee aakhariya adduunba ku anfacina isaga wey. Adduunyada haddaad guryihi xoole leedahay, markaad ka dhimataa kuugu dambayn. Adoo noolba inaad ka qaxdana waa laga yaabaa. Imisaa guryihiiyo deegaana deganaa intay dagaallo dhaceen madaafiic dudumisay, imisaa laga qaxo gacmaha la yska qabsaday, imisay duufaanno iyo dabaylo dumiyeen, imisaa dadkii ka dhintay. Raasamaal maaha. Raasamaalku waa tawxiidka daarta aakhira aada la aadayso. Saas darteed daartii aakhiriya tawxiidka adduunkana isagaa ku anfaca, aakharana isagaa ku anfaca. Haddii iimaankaaga aad saxdana, dee tuugna kaama qaato, cadowna kaama boobo. Waa iimaan qalbigaaga ku jira, meeshii aad tagtabana camalkiisii iyo dhaqankiisii kaa mudan wey. Tawxiidkaa weeye dardaaranka koobaad ee Rabbi inoo dardaarmay. Tawxiidkaasi waxaa si gaara laynoogu dardaarmay ummadda Nabi Maxamed rumaysay sal alla alay wasalam ee raacsan ee ashahaadanaysa ee diintiisii baan haysanaa leh. Si fudud buu idinku soo geli karaayo. Waxaa tusaale idinku filan ummadihii idinka horreeyey ee ambiyada loo soo diray ee kitaabta loo soo dejiyey, iyagaba waa u soo dhuuntay. In Ilaahay khayrkii la caabudana waxay gaadhsiisay iyagoo Ilaah baan rumaysannahay leh, iyagoo nabi baan raacsannahay leh, iyagoo kitaabkiisii baan haysannaa leh, inay nabigii laftiisa caabudaan oo intay ka badbadiyaan herkii nabinimadii iyo addoon Ilaahay dhaafiyaan, isagii Ilaah ka dhigaan. Waxaa layihi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ciise waa ilaah kuwii yidhi way gaaloobeen. Kuwii yidhi ina Allaha haaliu alaaatin, saddex la isu geeyo hal isku noqday baa ilaaha, waa kiristankii qayb ka mida. Mar waxay yidhaahdeen ibnullaahi, wiil Ilaahay dhalawey, waa gaaloobeen. Yuhuudoo Muusaan rumaysannahay, Towraad baan haysannaa lahayd, way gaaloobeen. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullaahi wa qaalat alnasaara almasiixu ibnullah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu anaa yufakuun. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Mushrikiin baa lagu tilmaamay. Weli waxay taagan yihiin nabi baan rumaysannahay, weli waxay taagan yihiin kitaabkiisi baan haysannaa, weli waxay taagan yihiin ilaah baan rumaysannahay. Waan afkaan ka sheegtay, dee shirki iyo kufri kaa badbaadin maysa haddaad dabaalato. Afka laga sheegtaay ma ahee, wax dhabaa la yska rabaa. Muxuu Ilaahay Qur-aankiisa inagu baray subxaanahu wa tacaala? Ghuluwiga iyo dad laga badbadiyaay Ilaahay khayrkii in loo leexiyo way dhici kartaa. Ummaddeennana waa u soo dhuuntay wixii ummadaha hore ku dhacay. Saas darteed buu nabigu si gaar uga dardaarmayoo laba arrimood buu inooga dardaarmay. Isaga intaan ka badbadinno, say nimankii kiristan nasaare ahaa Ciise waan jeclaanaynaa intay dhaheen ilaah uga dhigeen, inaynaan samaynoo Nebi Maxamed waan jeclaanaynaa intaan dhahno inaynaan darajo ilaah gaarsiin. Sidii dadkii hore, ummadihii hore dadkii fiicnaabay ka badbadiyeenoo ilaahyo ka dhigeene, inaynaan sidii samaynna mar kaleu ka dardaarmay. Mar wuxuu yihi laa tuturuunii kamaa atrat inasaara bna Maryam. Ha iga badbadinina oo igu xadgudbina, ha igu talax tegina say nimankii nasaaraha Ciise ugu talax tageen. Waxaad tidhaahdaan innamaa ana Cabdullaahi wa rasuulu, addoon Ilaahay baan ahay. Waxaan dadka addoommada dheerahay idin dheerahayna rasuulnimo weeye. Addoonnimadana hay dhaafinina, rasuulnimadaynina haw dhimina. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuulu intaan dhaha idinku. Marna wuxuu yihi latattabicunna sanana man kaana qablakum, ummadii idinka horreeyey jidkoodii baad raacaysaan.
Dhudhun dhudhun iyo taaka taakaad u raaci doontaan. Waxaa la yidhi rasuulka ilaahayow, mad yuhuud iyo kiristan baad ka hadlaysaa? Wuxuu yidhi yaa kale, yaa kaloon ka hadli lahaa, ummadaha kalean ka hadlaya waa kuwe? Alyahuudu wanasaara. Markuu yidhi faman, yaa kale buuri iyagaan ahayn. Tiibaa innagana inagu timid. Dadkii saalixiinta ahaa oo ay ambiyadu ugu horreeyaan, Nabi Maxamed ugu horreya sal ly slam iyo ummaddiisii, atbaacdiisii, saxaabadii ka soo bilow, dadkii ka dambeeye saalixiintaha ee wanaagsanaa baynu ka badbadinnay, waan ku tarax tagnay, xaddii ilaahnimadaan gaadhsiinay. Waxaan filaya wax badan baynu soo gaarnay. Innagoo arbacada akhrinaa maxaynu akhriyi jirnay? Burdahaynu akhriyi jirnay, qaar manaaqib bay akhriyi jireen, welina baaqigii waa joogaayo waa la akhriyaa. Maxaa ku qoran? Laysma weydiin. Waxaa ku qoran Nebi Maxamedoo ilaah laga dhigayo oo la leeyahay fa inna min juudika addunya wa daratiha, adduunyadan iyo aakhiraba deeq adu aad bixisay wey. Adduunyadii ilaahay abuurtay iyo aakhiradii jannadiisa iyo naartiisa, inta caasideen uu ku cadaabayey, inta ateecdayna ugu naxariisanayey. Waxaa la yidhi fa inna min juudika addunya wa daratiha, adduunye iyo aakhiraba Nabi Maxamedow deeq adu aad bixisay wey. Adaa bixiyey, adduunyadana dadka adaa ugu deeqay, aakharana dadka adaa ugu deeqay. Intaa keliya maahee, waa la sii dhaafay, tana caana kugu daata noqotay. Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, cilmiga lawxulmaxfuudka ilaahay uu ku qoray iyo qalinkii uu amray ee maqaadiirta adduunka o dhan lagu qorayna adigaa siiyey ilaahay. Lawxulmaxfuudka cilmiga ilahay wax buu ku qoray, min culuumika adaa lagaa qaatay, deeq adu aad siisay waay. Qalamkii maqaadiirta ilaahay uu ku qoray intaan cerya dhulba la abuurin 50,000 oo sano ka hor intuu ilaahay uu wax ku sii qorayna adigaa siiyey. Waxaa laga tallaabsaday dardaarankiisii laa tutrunii kamaa atrat annasaara bna Maryam, inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Kadib baa laga tegayoo intii ka dambaysayna wax allaalay wixii nicam ilaahay bixiyey, wax allaalay wixii cilmi addoommada siiye nabi iyo cid kalaba, iyada lafteeda awliyaa ku deeqda, ilaahay kuma deeqin baa la yidhi. Walaa cibaadaadka faradkaa la tukanayo iyo sunnada la samaynayana awliyaa loo samayn baa la yidhi, ilaah looma samaynayo. Walaa caalimun ilaa bicilmii caalimun, walaa saalikun ilaa bifardii wa sunnati. Cid cilmi leh hadday jirto, weli hebel cilmigaygu in weeyuu yiri baa la yidhi, anun baa bixiyey. Cid cibaadaysatana ma jirto, haddiise la helo waajibka iyo sunnadaba anay ii samaynayaan. Nabi Ibraahim baa ilaahay naar ka badbaadiyey, Nabi Nuux baa ilaahay ka badbaadiyey duufaankii, Nebi Idriis baa rafacnaahu makaanan caliyan la yidhi, Nabi Yacquub baa markii loo Yuusuf qamiiskii uu soo diray loo keenay indhihii fag u yidhaahdeen. Intaama ilaahay baa bixiyey mise cid kale? Waxaa la yidhi may, cid kalaa bixisay. Arbacadana nafacana allaahu bihi dheh. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi famaa burida niiraanu ilaa bidacwati. Nabi Ibraahim baan la joogay naartabka marka lagu tuurayo, aniga u yeeristaydii unbuu kaga badbaaday. Wa kuntu maca Yacquuba fii khashwi caynihi, markay indhuhu dam yidhahdeen waan la joogay. Wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati, waan ku tufay buu markaan tuf ku yidhi bay indhihii fag yidhaahdeen. Wa kuntu maca Idriisa lama artaqa alculaa wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannati. Markii ilaahay lahaa warafacnaa makaan caliyan, Idriis baan la joogay, waxaanan soo fadhiisiiyoon soo dejiyey jannadaydii firdowse ahayd baan geeyey. Allah maaha wax xasaas leh. Waxayna yidhaahdeen Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani baa saa yidhi, innagana nafacana allaahu bihi baan nidhi. Soo wixii nabiguna lahaa latattabicunna sanana man kaana qablakum maaha? Soo tii nabigu lahaa tutrunii kamaa atrat inasaara bna Maryam maaha? Dadkeennu hadday luqadan garan lahaayeen maynan yeeleen. Dadku luqadii carabiga ma yaqaanaan, cibaadiya diin baa looga dhigay. Way qaadeen, way qaadeen, intii macnaha garatay bannaankay ka mareen, waxay dhaheen warnala dhaafo. Saas darteed shirkigu wuu kuu gaban adoon ogeyn, adoon ku talagelin, adoon shirki gal islahayn baa dhex dabaalan meelaad khayr ka raad. Dadkeennii waxay noqdeen shantii salaadood waa la cibaadaysan, tawxiidkii baa la aqrin, waa la tukan, waa la soomi, xajkaa nafta iyo halaag iyo oon iyo gaajo dheer baa loo mari oo cadow badan leeyahay. Intaa maxay rabaan dadku? Ilaahay inay caabudaan, diintii ku dhaqmaan, janno helaan bay rabaan.
Kuwa aan khayr lahayn baa waxaan oo kale u dhexgelin. Markaasaa waxaa lagu dhihi saqda dhaxa markaad soo toosto tan ku celceli. Halkuu rabbi ikfir lii dhihi lahaa buu marar waxaan qaadi. Ma garanayo carabi, ma garanayo macnihiisu wuxuu yahay. Saa darteed uu kuu soo dhuuman markii la yidhaahdo carabi waxaadan aqoonin macnihiisa horta haba qaadin oon qur'aan ahayn, ha akhriyin waxaadan aqoonin macnihiisoon qur'aan ahayn, haba ku cibaadaysan. Qur-aanka waa la hubaayo, waa kalaamka Ilaahay, meel khaldan kaaga iman mayso. Laakiin carabi aadan aqoonin haddii intaan kuu keena akhri aan ku dhaho ku cibaadayso, waxaa tiri horta macnaheeda ii sheeg, waxaanan garanaynin haddii aan akhriyo. Adduunyadanba heshiis aadan garanaynin haddaad saxiixdood jeebka gashatood qaadato, soo marka dambe god u geli maysid wuxuu yahay aadan ogeyn. Aakharana cadaab baad u geli waxaadan ogeyn haddii aadan iska fiirinin waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ead ku caabudayso. Tusaalayaasha waxaan rabaa inaad ila baraarugtaan waxaan ku cibaadaysanaynin aynu ogaano. Waxa laynoo akhriyaya af Ingiriis haddii lagu keena iska akhri, haddii carabi lagu keena iska akhri, haddaadan aqoonna iska dhig bannaanka, cibaadaba ugama baahnid. Qur-aanka soo waqti ma haysid, haddaadan qur-aan kala aqoonin Allah akbarta ku celceli, faatixadiiyo qul walla maanta oo dhan akhri. Waxaadan aqoonin maxaad u akhri? Shirkigii baa kugu soo dhuuman, kufrigii baa kugu soo dhuuman, balaayadii baa kugu soo dhuuman, diin xumoo dhan baa kugu soo dhuuman. Wixii wuu ina soo dhexgalay in badan. Ilahay alxamdulilah ummadda Ilahay waa ka caafiyey. Intay ku hadhay waajib baa ina saaran, waajib baa inaga saaran. Dhinaca kale wax badan oo jin iyo jaan oo shayaadiin la siinaya ina dhex yaacaya. Qolyaha jin iyo shayaadiin iyo saxara mooda inay gacanta ku hayaan oo magaaladeennii iyo meel badan sixirkii waa soo batay. Sixirkuna beli iyo baas iyo jin la magan gelaya waaye. Xaafadihii buu yaacayaa, meelo badan buu yaacayaa, magac cilaaj qur-aan buu ku yaacayaa magaalooyinkii. Meelo cilaajaa la furan baa layidhi, jin iyo jaan iyo sixir baa lagu dhex wadaa, shayaaiin baa lala shaqaysanayaa, kitaab baa laga rogayaa, deerabi iyo macsharufalag iyo deerabi waxaan leeyahay awfaaq iyo shamsulmacaarif baa la wadaa, birhatiin tarhiin baa la wada aqrinayaa, waa la yaacayaa, dirig baa la leeyahay. Halkaana kufri iyo shirki badan baa inagaga jira oo ina dhex yaacaya. Dhinac kalena adduunyadii in cid kala leedahay oy wakhtigay rabta rogi karto, oy wakhtigay karta halaagi karto, oo sacaadiya shaqaawo iyaga u hayso, oo dowladaha adduunkan maamulay oo quluubtiiba haysta bayaa dhinac kale la galay. Adduunyada Ilaahay baa iska leh, cidduu doona wakhtiguu doonuu makaniyaa, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi waay. Amaa in la rogo oo la dabagediyo oo wixii la rabo boqol boqol laga sameeyo, Allah keliya unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Nin kastoo dunida maalin qooqayna maalin dambe uu dhulka jiifaa la arkay. In hoosena waad aragteeno nin walba jifadiiyo xigtadiisa nin kibir badnaayoo dhulka yaalla arag, deegaan iyo inta kugu xeeranna in kibir badnaayoo yaalla aragtay, duwal waaweyn oo adduunyada annagaa wada maamulayno oo mutasarifiina lahaayo dhulka ka soo go'ayna aragtay. Cidda keliya dunida waxay rabta samayn karta, say rabtana u maamuli karta, waxay kun tiraadana yakuunu ahaanaya Allah rabbulciza keliya wey subxaanahu wa tacaala. Sax, cidii maalin dadka intay ka yar awood badnaato ummad way halaagi kartaa, dadna way baabi'in kartaa, dadna way yar muquunin kartaa. Qofkaa wax dulminaya samaynaya awoodda leh, qof ha shahaadanaya waa noqon karaa, qof Ilaahay beeniyena waa noqon karaa. Fircawn oo kalena aan rabbukum laclaa soo baxa waa jiri karaa. Laakiin runtu qofka muslimkaa marna caqiidadiisa inay gasho maaha cidaan Alla ahayn baa kowkan tasarufkiisa iska leh oo say rabta ka yeeli, say rabtana u tasarufi, cidday rabtana kor yeeli, cidday rabtana hoos u dejin. Dalika allahu waxdahu jala wacala. Qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau. Dalika huwa rabu lcizati keliya weeye midka midkaa samayn jiray subxaanahu wa tacaala. Saa darteed haddaad aragto gaal dunida awood badan ku leh, muslim diintoodii ka tegay wey, muslim iimaankoodii daciifay wey, muslim toosnaantoodii xumaatay wey, muslim tawxiidkoodii shirki badan qasay wey, muslim sunnadoodii bidco badan ku jirta wey, muslim toosnaantii macaasi badan geliyey oo Ilaahay ku cadaabaya wey. Ilaa hadday toosnaan lahaayeen gaajana mayna arkeen, cadowna ma dullaysteen. Innaga toosnaan la'aanteenna wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum way. Laakiin mar walba in dunidiina aad tabar beesho, caqiidadiina cidaan Alla ahayn baa dunida tasarufaysa ay kaa gasho, laba bel isugu kaa darmatay waay. Dunidii dacfi ah iyo diinxumo isugu kaa darmata wey. Dunidan Rabbi baa iskale, isaga keliya maamula, isaga keliya tasarufkeeda leh, isagaa cidduu doono nooleeya, cidduu doonana dila. Isaga un bayna tahay waxa ugu weyn Asbaabta marka laga soo tago, isagay tahay in loo doonto, isagay tahay in la weydiiyo, in lagu raaligeliyo, jidkiisa loogu toosnaado, si waxaan adduunka ciziga iyo nicmada la raadinaya loo helo. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa iyo tawxiidka Allah inagu sugo, iimaan khaalisana Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله.